I love you. I love you.
I love you, Chanti.
Aniga reerkayga nin ayay rabaan inay igu diraan adigan.
Marba Anjali haddii garabkayga ku weysay, anigu xadkan ka baxayaa. Waxaan iloobayaa gurigan u socday inuu yahay guriga gaashaanlaha. Booliskoo dhanna iyo waxa meeshaas ka dhow dhammaantood waan burburinayaa. Anjali keliya ayaa ii muuqata aniga.
Warqabta ninkan iska soo galay.
Gacanta ku dhigay ciqaabtiisa marsiya.
Xabaddu waxay iga dhacday wadnaha dushiisa. Waan ka badbaaday, balse waxaan ka badbaadi waaya aniga sharciga. Xabsi ayaa lay taxaabay oo 2 sano ah. Murugta xabsiga maysan hayn ee waxa iigu murug badnayd aniga Anjali la'aanteed sidaan u noolaado, ayadana siday u noolaaleed la'aanteed.
Jacaylkaagaan bastay u ah beerkaan iiga taala sanana iga rori oo ku tuuga beryaa kaale beryaa.
Waraa kaale, gabadha ka orod oo ka daba calacaloysaan ku dhaha. Gabdhahan dhibaatadooda anaa soo arkanayo, ka hor beerka ka tuman ku dhaha.
Yaa dhaaf jecel waxba kasayside si loo dheer yeelaa fiiraad.
War anaa soo arkanayo, joog. Anigu aqoon kuuma leh kolley, balse adigu aqoon waday leedahay dabcan.
Aamus!
Raalli noqon.
Mala socotaa hore waxaad samaysay? Waxa ku wanaagsan meeshan inaad isaga tagto, haddii kale waxyaabo badan aad igala kulmaysaa. War waa inaad baxdaa.
Ninkan soo lacag kuguma laha, ii sheeg.
Haa, wuu igu leeyahay.
Waa inaad bixisaa marka ku qasban tahay.
Ma bixinayo.
Haddii aad bixin weyso waxaad ogaataa lugaha inaan kaa jarjaro.
Waryaa, maa meel joogto?
Aamuska. Ma bixinaysa lacagtiisa guryaha? Wari war ka taan lugtaa ka jibin, haddii kale kiis kalaad gelaysaa. Lacagtii baad bixin weysa waa lagu xiraya. Moogiye dumarka aniga waa necbay. Wejigaad ka qurxoon tahay moogiye, gudaha waad ka fulxun tahay. Ee mootada ma soo fuule ma saxoogan kugu saaraa? Hadal badanna hay soo daba dhiginaan ku dhaha, haddii kale ku baangadayna. Soo fuulan ku dhaha.
Dhaqso wax. Sacmale. Horya. Adi aabe maama dheelno.
Maaha ninkan abay. Ee qof dhibaataysan aniga marnaba ma arki karo. Waxaan ku qasbanay inaan garab siiyo. Maantana waa idin baabi'inaya dhammaantiin. Naftiinna waa ku khamaaraysaa.
Kaadi bulukaadi. Walaalo gabar maxaa kartaa?
Ma ka leexay.
Sug bal adiga.
War kama gaaran, iga leexay. Ibnay. Kaale kaale.
Aha, kan waa kaarsan weyn, anaga waa ka hooyo weyne. Maalin walba bariis baryaani oo meeshaan nala taagan, anaga bariis ma rabno.
Aniga wadi lahaa masanay garaaci lahaa halka kuma noola. Dadkan aad ii soo wadata aniga waxba igama qaadi karaan. Hal sakinna iguma qaadanaysa inaan lugaha ka jabiyo ayagana. Gabadhaas walaalkeed aan dhabarka ka jabiyey markuu daawoobo inaan aniga Bangkok isaga laabto. Laakiin intaasoo dhan maysan dhicin. Qorshe kale ayaaba leemaleegaba, qorshihii hore qorshe ka beddelanaya meesha yimid.
Saaxib, gabadha gadaashaada maxay u soo gashay? Ah, way ku jeceshaan u malaynaa.
Maya.
Okay, adiga ayaa jecel soo maa?
Ha ku sheegin, maya.
Oh. Iga raal, waan ilaabe. Aniga ayaa jecel gabadha marka.
Saaxib, gabadha gadaashaada ku jirta waa saaxiibadeyda, waan ku baryaa, marka igu soo wareej.
Haddii raalli kaa tahay waa wadan kartaa, laakiin beledkan xoog waa laga suuliyaan ku dhahay.
Ah, saaxib, ani adiga saaxiibo ayaan nahay. Marka maadaama aan saaxiibo nahay, waxaa loo baahan yahay inaan garab siino, inaan isdagaalano ma wanaagsan. Lacagtaadana waa ku laba jibaarayaa. Marka gabadha igu soo wareeji.
Ha riyoonin.
Ya, maxay tiri?
Gabadhan waa ammaanadeeda, lagama yaabo inaan kugu wareejiyo.
Saaxib, waxaad ogaataa gabadhan darteeda aniga xabsi inaan u galay. Marka igu soo wareeji, inaan kula dagaalan ma rabi. Saaxiibkayga ayaa tahay, waan ku dhowrayaa.
Luuqadda ma lagu baray?
Laakiin tan laguma barin aan malaynaa. Saaxiib, inta ku dil ayaan gabadha kaa wadanayaa.
Waa runta, markaad anigii dishadeed gabadhan wadan kartaa inta ka horaysa, balse lagama yaabo.